Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, hay-adahan UNDP ka mid tahay, EU ka mid tahay, Swedish ka mid tahay, iyo qolooyinka kale fadhiyaba, iyo madaxdan maaragtay booliska iyo qoladiina tababaranaysaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, dad islaama inaga dhigay, xanuunkii inaga khafiifiyey, barwaaqo iyo roob inoo shubay, amni ballaadhan oo iyadoo hareeraheennu wada ololaya Ilaahay ina siiyey, nimcooyin badanoo kalena ina siiyey. Aad iyo aad baynu maaragtay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa oo iyagan aan u mahadnaqayaa ciddii barnaamijkan ama inaga caawisay, hawl weyn ka qaadatay, oo ay ka mid yihiin UNDP, UNSOM, EU iyo dowladda Swedishka iyo wasaaradeenna arrimaha gudaho aad iyo aad iyo aad hawl badan gelisay. Taasaan runtii iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Sida la sheegay, waxaad tihiin 50 qof baa tihin, 10 hablood iyo 40 nin ayaa tihin, darajadaa doontaanba lahaado. Barnaamijkan oo aan hore ciidanka booliska uga dhicin, innagoo runtii iska waaya aragoo muddo badan soo haynay ilaalinta doorashooyinka ama ka qaybgelaynay, haddana in doorashada ka hor la diyaariyo ciidan ku tababarta qaabkay doorashadaa u ilaalin lahaayeen, mas-uuliyaddaa weyn u qaadi lahaayeen, ciidankii kalena ay gaadhsiin lahaayeen, ay tababari lahaayeen, ayaa laydiin soo doortay. TOT baa tihiin, waa tababarayaal inay ciidan kale tababaraan baa laydiin tababaraya. Maaha 50kiinanoo qura, 6000 oo askari, 7000 oo askari ba inaga booliska qura marka ciidamada kale laga reebo ayaa laga yaabaa inay doorashada ka qayb galaan. Waxaa la rabaa waqtigoo inagu gaaban awgeed, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu ciidankeennii kale oo dhan shantaa cisho waxaa halkan ka barataan, inaynu ciidankeennii kale oo dhanna ku tababaraa la rabaa. Qorshaha iyo balaanka iyo sida loogu tababarayo halkan bay idinka baran doontaan insha Allah. Idinkana macalimiin, ninkaa khabiirka ee Swedishka iyo macalimiin kaloo innaga ah ayaa hawshaa insha Allah idiin dhigi doonta. Markaasi waa inaynu horta fahamnaa inaynu meesha u nimi wax weyn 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 weyn, mas-uuliyad weyn inaynu xambaarno. Maxay haddaba tahay qodobada aynu baran doonnaa ayaan shira dul taagaya inta aynu meesha joogno? Waxa ugu horeysa aynu horta baran doonaa xeerka ciidanka booliska, number 63 2017, xeerkii soo baxay ee madaxweynuhu saxeexay ee baarlamaanku ansixiyey, ee booliska waajibaadkiisa qeexaya, ee boolisku shaqooyinku qabta qeexaya, ee boolisku hadduu khaldamo waxa qabanaya qeexaya, ayaynu bartan ku baran doonaa. Waa sababtoo maadaama hawl adag aynu wajahayno, innagoo xeerkaa hore aynu u barannay oo laga yaaba in in badan la akhriyey, haddana xeerka booliska, xeerka ina hogaaminaya ma aha iskama soconayno, waxaynu daba soconnaa oo ina hogaamiyo xeerar. Haddaynu booliska nahay, xeerkiibaa shantaa cisho updated lagu samayn doonaa oo aynu baran doonaa haddii Ilahay idhahdo. Waxaa kaloo aynu baran doonaa xeerarka doorashooyinka iyo xilka waajibaadka inaga saaran habsami socodka doorashooyinka. Habsami socodka doorashooyinka. Doorashooyinku waa wax culus oo macno weynna leh, hawl culusna leh, oo waddankeenna ka dhacaya, oo weliba laba doorasho isku sigtan, isku sigtan, isku sidkan, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Shuruuc iyo xeerar baa hagaya. Waa inaynu wax ka naqaanaa xeerarka doorashooyinka guud ahaan, waa inaynu wax ka naqaanaa habsami socodka doorashooyinka, maadaama aad tahay askarigii sanduuqaa mas-uul ilaalinayey ee mas-uuliyaddiisa hayey. Waxyaabo badanoo ku xeeran baa kula kulmaya. Markaad xeerka ciidankeenna barato, xeerka booliska, xeerka doorashooyinka ee guudna waa inaad barato, habsami socodka doorashooyinka qodobada tilmaamayana waa inaad barato. Taasaa si fiican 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 aynu u baran doonno. Waxaa kaleynu baran doonaa ilaalinta nabadgelyada doorashada, election security.
Qaabkee baynu u ilaalinaynaa? Ila mas-uuliyadda koobaad waa nabadgelyadii. Iyadoo faahfaahsan horaan u sheeg, waxaan waaye arag baynu ku nahay doorashada, oo intaasoo doorasho boolisku dacalka soo haystu qabanay, laakiin security electionka guud sidaynu u ilaalinayno ayaynu iyadana si fiican fiican laynoo bari doonaa, inaynu maaragtay u baran doono, sababtoo ah amniga guud ee doorashada iyo ka gaar ahaaneeda goobahaba iyo qorshaha sugidda amniga intaaba waxaa laynaga rabaa inaynu baranno oo aynu wax weyn weyn ka fahmno oo aynu baranno. Election security planning, command and control wax la idhaahdo, oo waxaan aan idinka soo sheekeeyey ku dhex jira, waayo waxaa lagu barayaa albaab kastoo kugu furma saad isaga xidhi lahayd, albaab kastoo kugu furma oo doorashada ku xeeran sidaad adigoo degan oo fahamsano fikrad guud ka haysta aad isaga xidhi lahayd baa lagu baraya. Qodobka saddexaad aynu baran doonaa waa ilaalinta xuquuqal insaanka, human rights. Ciidanka boolisku waa lagu tababaraa marar badan, maadaama bulshada aynu la saaxiib nahay, adeegayaasha bulshada aynu nahay, bulshada aynu ku xidhan nahay, 24-ka saac bulshadii aynu isku dhex jirro, wax dhacayaan, dembi dhacayo, wax badanoo kale dhacayaan. Waa inaynu qof kasta xuquuqdiisa aynu naqaano, xaalad kasta iyaday ku dheehan tahay xuquuq al insaan. Tallaabo kastaynu qabanayno, xataa haddii qori lagula baxo, qaabka aad u wajahayso inaad ka hor tagto qorigaa lagula baxay, wax kala daayo waxyaalaha ugu adaga, waa inaad xuquuq al insaan ay ku dhex jirta oo taqaano, sababtoo ah waajibaadka xuquuqal insaanka inaga saaran baynu baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxay tahay daneeyayaasha doorashada, stakeholders? Dhammaan mid walba waajib baa inaga saaran inaynu xuquuqdooda ilaalino. Maxaa ka mid ah codbixiyayaasha? Kow, codbixiyayaasha meeshaa imanaya dad vulnerable people ku jira, dumar baa ku jira, qaar baa xataa uur loo foodka maalintaa waa la wada imanaya, qaar dad baa xanuunsanaya, dad baa gaboobay, dad baa caruura, waa dad dayacan weeye, dad baa dhegala, noocu doonaha ahaado. Dadkaa codbixiyayaasha ah xaq bay nagu leeyihin. Waa inaad xuquuqdooda ilaalisaa ood dhinac walba ka ilaalisaa. Waxaa kaloo la rabaa inaad xuquuqdooda ilaalisid musharaxiinta. Musharaxu waa qofka xasaanada leh ee maaragtay la doonayo halkanba u soo socda inuu halkan noqdo, madax noqdo, markaa si gaaraynu isagana ilaalinayna. Waxaa kaloo ilaalinaynaa dadka nugul, sidii aan sheegay, asxaabta qarankaynu ilaalinaynaa, ururada bulshada rayidkaynu ilaalinaynaa, goobjoogayaasha caalamiga ah baynu ilaalinaynaa, saxaafadda iyo saraakiisha iyo howlwadeennada komishinka doorashooyinka qarankaynu ilaalinayna. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaynu ilaalino oo halkan aynu ku baranay imika. Waxaan aan idiin sheegaya waa casharadiinnii, halkan baan idinku bari, laakiin waxaan doonayaa inaad sii ogaatid oo waxaa lagu baraya hamooday 5 cishuun halkan inaad iska fadhiyayso in lagaa rabo. Waxaa la rabaa waxaynu dabaqno, waxaynu apply garayno oo hadhowta aynu ku dhaqanno, oo waxaan stakeholderskan oo dhan hadhowta xuquuqdooda aad ilaaliso, oo qof walba tiraa adigoo horeba waaye aragu ahaa, maxaan ka soo qaatay meeshii ee maaragtay igaga wajahnaa? Maxaa igaga wajahnaa codbixiyayaasha? Maxaa igaga wajahnaa musharaxiinta? Maxaa igaga wajahnaa dadka nugul? Maxaa igaga wajahnaa asxaabta qaranka? Maxaa igaga wajahnaa ururada bulshada rayidkaa? Maxaa igaga wajahnaa goobjoogayaasha caalamigaa? Maxaa igaga wajahnaa saxaafadda? Maxaa igaga wajahnaa saraakiisha iyo howlwadeennada komishinka doorashooyinka qaranka? Waa inaad ogaatid ood qalbiga ku haysato oo tallaabo kastoo kaala kulanta aad ka jawaabto adigoo waxaasoo dhan xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaan umalayaa qodobkaasoo qodobada ugu waaweyn ka mid ah inaynu si weyn inaan isdul taagay, idinkuna fahamteen baan u malaynaya. Waa inaynu aad u dhuganno halkan markaynu joogno. Waxaa kaleynu ilaalin doonaa insha Allah xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashada. Doorashadu Waa meel siyaasadi iska soo horjeedo, waa meel maaragtay wax badan ay iska hor imanayaan, waa meel dana badani wax ka eeganayaan, khilaafaad baa ka dhalan kara. Waa inaad haddaad goobta madax ka tahay, ila securitygii baad joogtaa, meeshii baad joogtaaye, waa inaad taqaanaa se loo xaliyo. Haddaad budun ku kuusta ka warran, haddaad qorigun ku kuusta ka warran, haddaad tallaabo kastoo qaraar ku kuusta ka warran, waa inaad taqaanaa se loo xaliyo. Adigoo situational person ah, adigoo situational soldier ah, adigoo situational leader ah, waa inaad taqaanaa xaaladda se loo xaliyo. Xaaladdaa kula kulantay waa inaad xallin taqaanaa. Inan iyo gabadh, dad badanoo darajalaa meesha iga muuqda, waa inaad taqaanaa xaaladdaa kula kulmaysa si aad u xallisid, waa inaad taqaanaa. Ugu dambayn, waxa muhiimka waajibaadkeennu yahay, maadaama aanad keligaa ahayn halkan, adiga goobta uun laguu tababarayn ee laguu tababarayo intaasoo kun oo askari oo goobta hadhowta tegaya inaad waxbartid. Waajibaadka ugu weyne waxa weeyaan, maadaama macallimiin noqonaysaan, TOT noqonaysaan, inaad waxaa intaa qalbiga ku qaadaan oo qalbiga ku haysaan oo si weyn u fahamtaan, inaad gaadhsiisaan dadka mas-uuliyadda weyne ay tahay. Halkan waxaad ka baratay inaad ciidankaaga gaadhsiisid, halkan waxaad ka baratay inaad ciidankaaga bartid, halkan waxaad ka barataa inay yihiin waxa doorashada hadhowta lagu dabakhayo ee intaasoo kun oo askariyo kaa maqani la rabo inay doorashada ku dhaqmaan. Maadaama waajibaadkeena weyne kaa yahay, waxaan doonaynaa inaad macallin weyn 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 adigoo ah halkan ka baxdo, inaad hadhowto hogaamiye wanaagsan ama instructor wanaagsan oo macallin wanaagsan noqoto oo ciidankaa waxbara. Haddaad fahamsantay inay waajibaadkaaga tahay inaad halkan aanad wax ka baran oo aad la aamusin, laakiin waajibaadkaagu yahay inaad halkan intaad wax ka barato ood waxan barato aad ciidan weyni gaadhsiisid oo wixii doorashado dhan lagu dhaqayay adiga lagaa rabo, mas-uuliyad weyn baad isa saaraysa. Marka anigoo taa ku noqnoqonaya, waajibaadkeenna ugu weynna waxa weeye waxaad halkaa ka barato inaynu ciidankeennii barraynu gaadhsiino. Waxaa kaloon doonayaa inaan, maadaama bil doorasho taasu intaasaan idinka idinku joojinaya, maadaama inagu soo dhowday doorashadii oo doorashadana cidda wajahaysa ee ugu hawl badani booliska tahay, waxaan doonayaa stakeholderska doorashada ka qaybgelaya, hadday campaignada tahay, maalmaha campaignku dhacayo, stakeholderska aynu soo sheegnay dhammaan ka qaybgelaya, waxaanu jecellay inay aad iyo aad u ixtiraamaan shuruucda doorashooyinka, inay aad iyo aad u ixtiraamaan amniga dalkeenna. Waanu ka codsanaynaa qodobka inay aad iyo aad u ixtiraamaan hawshaa weyne inoo dhacaysa siday inoogu dhici lahayd si sharaf leh inay fududeeyaan. Gawaadhida badan ee is-eryata iyo hadallada iska soo hor jeeda iyo buuqa badan ee la abuuro maalmaha campaignka waa waxyaalaha nabadgelyadeenna waxyeelaya. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in maalmaha hawshu dhacaysa, campaignkiibaa bilaabmaye, iyo maalinta doorashadu dhacaysaba, wixii amnigeenna guud waxyeelaya inay aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaan. Doorashadaas maanta qarankeennu labadaa isku sidkana dhacaya, qarankeenna horumar weyn bay u tahay, sharaf weyn bay u tahay. Waxaynu iska garanaynaa dad ku dhowdhowbaa sharaxan, waxaynu iska garanaynaa saddex meelood oo meelaynayso, inta kalena ay dhacayso oo aanay waxba helin. Maadaama inta badani la waayayo, waa inay ogaadaan intii Ilaahay qoray halkaasu inay ka soo baxayso. Waa in si hagar la'aana oo xagxagasho la'aana marka dambena go'aanka ay u qaataan. Annaga boolis ahaan waxaa nagaga wajahan culays aad iyo aad u weyn baana saaran xagga nabadgelyada oo culus ayaana saaran. Waxaan aad ugu celcelinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, doorashadaasu habsami inoogu dhacdo, wixii qodax inagu aynu iska ilaalino. Annagu haddaanu booliska nahay waanu iswada maqlaynaa, fariinteedaasuna meel walba way gaadhaysaa.
Waxaan ku adkaynayaa, nin waloo boolisna wuu yaqaanaa. Inagu boolisku xusbiyada dhex baynu nahay, inagu dhex baynu nahay. Inagu calaamaddii qarankaynu sidanaa, amnigaynu ilaalinaynaa. Musharax waloo qarankeennan u tartamayaana sharaf iyo karaamay nagu leeyey, meeshuu doonaha ka sharaxnaado. Inagu dhex baynu nahay. Askariga si khaldan wax ugu xadgudba, procedure baynu leenoo qaban doona. Waxaan ka codsanayaa dadka had iyo jeer afka la dhaca booliska ee wax kale ka sheega ee dhaliilo aan jirin ka sheegana inay ka gudbaan, ay ka koraan. Innagu taa aan sheegay baynu nahay. Foodka sanduuqa marka la tegayana adig iyo ilaahaagaa isog, adigu ciddaa doonaysa ugu rid. Waa booliska markaynu nahay. Laakiin marka kale mas-uuliyad weyn baa ina saaran, dhex baynu nahay, shaqo weynoo kaleynu haynaa, taana weynaynu ku baraarugsan. Waxaan doonayaa inaan yaro taabto oo kale oon ku darayaa. Waxaa iska jirta boolisku halka uu ciidamada qaranka ama qarankeenna tiirka uu kaga jiro, cid waliba way taqaanaa, halkana laga sharaxi maayo. Amniga arrimaha gudaha ee lagu hurdo ee lagu jiifo, awoodda Ilaahay marka laga yimaado, booliskaa gacanta ku haya oo mas-uulka ah oo hadh iyo habeen u taagan siduu dadkiisu nabad ugu seexan lahaa. Meeday fadliga Ilaahay ka sakow, shalay waxa ahayd oo doraad ahayd oo gobolladeenno dhan ka dhacaysay in aynu ka seexan weyne dhallinyaro kooxo iska soo horjeeda, aynu ka seexan weynay, aynu ka fadhiisan weynay, hooyooyinka ay ka shaqo tegi kari waayeen, hooyo weliba wadnaheedu garaan waayey iyo waalid kasta qofkiisii miyaa la dilaya mise waxbuu soo dilaya, amnigeenna guudna khalkhal gelin jiray. Waxaa shalay ahayd in harka cad habeenkii daayo meel walba hooyadaa suuqa gelaysa ee qudradda yar soo iibsanaysa moobilka lagala cararayay, lacagta yaree seeta laga qaadayay, tuugtii ay soo taagnaydoo nabadmaaragtay la mari kari waaye harka cad waddada. Waxaa shalay ahayd suuqyadeenna waaweyn carruurtii xabaglayaasha ahayd, weliba ajaanib u badan oo habliyo rag bale, inay suuqeenna harka cad iyagoo xabagta cabbaya ay dhecdheci jireen. Mise jaamaca weyn baa ka mid ahaa, dooxan biriijkan weyne Hargeysa Hadhwanaag baa ka mid ahaa, shaqaalaha hortiisaa ka mid, meel gobollada Somaliland dhinacaynkaas ahayd. Meeday wixii yaa kaxeeyey? Yaa kaxeeyey? Waxaa shalay ahayd khamriga iyo xashiishadda in guryaha hortooda lala soo fadhiisto ayaa shalay ahayd. Yaa kaxeeyey wixii maya? Waxaa shalay ahayd in 24 sac dhulka la isku dilayey oo rasaas laysla dhacayay oo dhibkiisa ka seexan weynay. Yaa kaxeeyey? Fadliga Ilaahay ka sakow kumay tegin ciyaar. Dadaal weyn iyo fikir weyn iyo soo jeed weyn ayuu boolisku geliyey, taasuu Ilaahay ku kaxeeyey. Waxa kale boolisku ka shaqeeyo lama sheegi karo, laakiin wuxuu maan soo qaadanayaa inta yar ee imika dadku maaragtay indhahooda qaban karta ayaan soo qaadanaya. Boolisku dembi dhacaybuu ayuu qabtaa, dembi soo socduu ka hor tagaa, mid tegey buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa boolisku. Waxaan arkayey annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba siday booliska ula shaqeeyaan, dad tira yar oo dhallinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan, ceeba u raadiyaan, dhaliilaan. Annagu waanu ognahay dadkaa ujeeddooyinkooda, inay doonayaan rule of lawgu inuu lumo, inay doonayaan shuruucda la socodsiinayo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwaana caayaye booliska caayaye, booliska wax ka sheeg sheegaya eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, booxaale caynkaale eedhe. Dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Marka.
Adeer, shalay hablaha la kufsanayey ee hantida la dhacaayey ee ragga la leynayay, dadka la xasuuqayey, adeer, annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay, dhiiggaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midho dhalinno, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya, caayaya, dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da' baanu haynay markii la dagaalamayey, dadka la leynayey, dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo carruurta ku dhex jira laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa, laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay. Ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay, iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaanu sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Ma lihin qalad ma geli karno, waanu geli karaa, dhaliilla waanu yeelan karaa. Shaqadaana keenaysa qaladaadka, shaqadaanu haynaa keenaysa. 24-ka saac dadkii baanu relatedna. Ninkana toosinayana ee na dhaliilayana waanu ogol lahay. Nidaamka ay leedahay iyo itiga ay leedahay ha soo maro. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa, wax ku noqonaynaa, sharaf ku yeelanaynaa. Ugu dambayn, waxaan idinku dardaarayaa wixii aynu halkaa ka baranno inaynu fulinno. Waxaan idinku dardaarayaa doorashadu way hawl badantahay, aad bay u hawl badantahay, inaynu waxaa fahamno, xusbiyada dhex u noqonno, hawlaheenna guud ahaan aynu foojignaano, maaragtay khilaafaadka halkan waxaynu halkan ka barno dhan aynu ku dabaqno. Waxaan idinku dardaarayaa bil Ramadaan baynu joognaa, 10kii dambaynu gelaynaa, inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay amniga inuu inoo dhammaystira weydiisanno, Ilaahay doorashada inuu si nabadgelya inoogu rido weydiisanno, kuwuu naarta ku xoreeya Ilaahay inagu daray inaynu weydiisanno, salaada iyo soonka innagoo gacantaana nabadgelyada ku ilaalinayna, gacantaana cibaadada Ilaahay iyo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno, gacantaa kalena aynu ku qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay bisha Ramadaanna kuwu naarta ku xoreeya inagu daro, innaga iyo waalidkeen iyo muslimiinta oo dhan, waddankeennana amni iyo barwaaqo Ilaahay inooga dhigo, doorashana nabadgelyo Ilaahay inoogu rido. Maaragtay COVID-19 kan iyo cudurrada xunxunna Ilaahay markii horeba uu inoo fududeeyey, Ilaahay inaga kaxeeyo oo waddankeenna ka tirtiro, caalamka o dhanna Ilaahay ka kaxeeyo. Sidaasaa inoo ballana. Soomaalidu waxay tidhahdaa xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Nimanka halkan ka hadli doonaa ee wax idin bari doonaa cadcad iyo qoladeennanba macallimiinta innagaa laynooga tegayaa shaqadan. Waa inaynu arrintaa weelaynaa, qaadannaa, dadkeenna si wanaagsan waxu baraa, ku dhaqannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.